Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaa idinla socodsiinaya anoo Cabdinaasir Cali ah. Maanta waxaan baranaynaa qaabka loo raadiyo ama loo baaro inaad ka mid tahay ardayda ku jira EMIS-ka wasaaradda waxbarashada ayaan fiirinaynaa. Haddaba waxaa u baahan tahay marka inaad xaqiijisid haddii aad tahay arday form 4 ah. Okay, waxaan ka baaraynaa ama imaanaynaa Chrome-ka ama Google-ka midka ah. Haddaba waxaan soo gelaynaa Chrome-ka ayaan soo gelaynaa ama Google midkaa haysatid ayaan soo kicinaynaa. Google-ka ayaan soo galaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa halka searching ay ku qoran tahay ayaa waxaan ku qoraynaa student ayaa halkaa ku qoraynaa, student ayaa halkaa ku qoraynaa, dot ayaa raacsiinaynaa, student dot. Kadib aan qoraynaa student dot. Markaa dhahno, waxaan raacsiinaynaa EMIS ayaan qoraynaa, EMIS dot aan dhehna, haddana gov aan qoraynaa, dot so. Sidaasaa u qoraysaa. Kadib waxaa waa search gareynaysaa. Marka wuxuu ku keeni doonaa boggan ayuu ku keeni doonaa, waa uu search gareyn doonaa. Wax yar qadkaan akaya. Marka halkaan uu ku keeni doonaa. Halkaan marka EMIS number meesha ku qoran tahay waxaa gelinaysaa EMIS numberkaaga ayaa ku qoraysaa. Tusaale, numberka EMIS-ka aan haysano ayaan gelinaynaa, halkaas ayaan gelinaynaa. Waa aqriyey, waa personal waaye, waa aqriyey. Kadib waxaa waa search gareynaysaa. Kadib waxaa kuusoo baxaya EMIS numberka, magaca ardayga, magaca hooyada, magaca dugsiga, fasalka uu yahay. Intaas ayaa kuusoo baxaysa. Muuqaalka dugsiga gaaray, like garee, saaxiibada la wadaag.